Duqa magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay isdhexgalka bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Sida warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Faadimo Cabdulqaadir Nuur.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa maanta degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir waxa uu ka daafuray mashruuca daraasaynta waaxda degmada Kaxda. Waxaa kasoo qayb galay 17-ka degmo ee gobolkan Banaadir gudoomiyayaashooda. Waxaa qayb ka ahaa shacabka ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Kaxda, isagoona ka warbixiyey waxyaabaha ay degmadiisu qabatay iyo baahiyaha gaarka ay qabaan.
Waxaan runtii aan kaaga mahad celinayaa si farxad leh, raynrayn leh, karaamo leh, sharaf leh, adiga iyo tiimka aad hogaaminayso ee qaybihiisa kala duwan, maamulka gobolka Banaadir eed adigu ugu sarrayso ay ka mid yihiin. Degmada Kaxdu waxay ku faraxsan tahay inaad booqasho soo noqnoqoto aad.
Intaasi kadib waxaa meesha ka hadlay Taabid Cabdi Maxamed, duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in mashruucani uu ka socday dhowaanahan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, islamarkaana waxa uu sheegay in markooda ugu horeyso ay ka hortegi doonaan musuq maasuqa. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay in 7-da bisha Janaayo ay daafuri doonaan shirweynaha qaran ee nabadeynta.
Laakiin darisaynta ayaa suurtagelisay in la ogaado lagana warqabo keenna dhiban iyo keenna u baahan in la garab istaago, iyo sidoo kale keenna u baahan in laga faa'iidaysto oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waxaan rabaa barnaamijkan ahmiyaddiisa ugu weyn ee ah amniga iyo horumarinta caasimadda oo muddo la soo waday ee darisaynta salka u ahaa iyo nabadaynta oo barnaamijkeennii weynaa ee amniga iyo horumarinta caasimadda. Waxaa maanta sharaf noo ah inaan ku dhawaaqo inaan isugu imaan doonno dhammaanteenna shirweyne qaran ama inaan isugu imaan doonno shirweyne wadatashiga nabadaynta iyo horumarinta caasimadda iyo gobolka Banaadir oo dhici doona insha Allah bisha January.
Dhanka kale, intii ay munaasabadaasi socotay ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu dhagax dhigay saldhig cusub oo ay yeelan doonto degmada Kaxda. Waxaa ku weelinaya gudoomiyaha degmada Kaxda iyo taliyaha qaybta Jenaraal Maalin. Dhagax dhigga kadib waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir, waxaana uu xusay in dhulkan ay ugu deeqeen degmada Kaxda, islamarkaana si saldhig cusub uu degmada u yeesho.
Annagaa ku deeqday, waa dhul weyn. Waxaan rabnaa Ilaahay idamkiis inuu dhismi doono, isaga oo taliyaha qaybta cusub ee qaybta galbeedna uu noqon doono taliyihii qaybta galbeed ee ku guulaysta, inkasta oo taliyihii hore uu in badan isaguna ugu dhabar adaygo oo horey uu noogu qalqaaliyey in la helo.
Jenaraal Maalin oo hadalkiisa dhankiisa qaata ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in saldhig cusub uu yeesho degmada Kaxda. Waxa uu sidoo kale sheegay in saldhiggaasi uu wax badan ka qaban doono baahiyaha gaarka ah ay qabaan shacabka ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee dhagaxa aad noogu dhigtay saldhigga degmada Kaxda. Aad baan ugu baahnayn.
Ugu dambeyntii, Taabid Cabdi Maxamed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo hadalkiisa qaatay ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay isdhexgalka bulshada, islamarkaana saldhiggan cusub uu yeelanayo degmada Kaxda ay ka turjumayso in laga jawaabay baahiyihii ay qabeen shacabka ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir.
Uu noqday inaan dhagax dhigna sharaf bay tahay insha Allahu tacaala, annagoo kaashanayno taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka degmada Kaxda iyo gobolka Banaadir inta ku nool iyo ganacsatada qayb kastoo kala duwan iyo maamul ahaan gobolka Banaadir iyo dowladda hooseba inaan kaalin weyn ka qaadano in si deg dega oo insha Allahu tacaala aan ku dhammaystirno dhismaha saldhiggan. Waxaan ognahay in saldhiggu sideedaba uu yahay booliisku waa saaxiibka shacabka, waa meesha dadku ay warbixintoodana ay gaarsiiyaan, haddii ay dacwo tahana ay gaarsiiyaan, haddii ay gargaar tahana.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.